Valeria Barakova oo 79 sano jir ahayd, taas oo ku caan ahayd turjumidda Qur-aanka Kariimka ah oo ay u turjumi jirtay luuqadda dalka Ruushka, ayaa ku geeriyootay magaalada Moscow ee xarunta dalka Ruushka. Haweeneydan ayaa geeriyootay maalinimadii Isniinta ahayd oo ay ku beegneed 2dii bishan, waxaana 4tii bishan Sebtembar lagu aasay masjid ku yaala caasimadda Moscow. Barakova ayaa sanadii 1940kii ku dhalatay magaalada Tsarskoye Selo ee dalka Ruushka, waxayna kasoo jeedaa qoys heysta diinta Kiristanka ah. Barakova waxa ay ka qalin jebisay macad lagu barto luuqadaha oo ku yaala Ruushka, waxa ayna ka shaqo bilowday iyada oo 18 sano jir ah, waxayna kasoo shaqeysay xarumo ay ka mid yihiin akademiyada barashada cilmiga dabiiciga ah. Sanadkii 1975kii ayay Barakova guursatay nin Siiriyaan ah, waxayna isaga hajirtay magaaladii Moscow oo waxa ay aaday caasimada Dimishiq ama Damascus sanadkii 1981kii, halkaas ay ku qaadatay diinta Islaamka, waxaana halkaasi ugu baxay magaca Fayd oo micnihiisu yahay iimaan. Intii ay ku nooleed Syria waxay ka shaqayn jirtay turjumista Qur-aanka Kariimka ah oo ay ku turjumayso luuqadda Ruushka, waxayna dhammaysay shaqadaasi turjumaadda ahaa 1991kii.